Xoghayaha dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, ayaa ka jawaabay eedeymo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer u jeediyey mas-uuliyiinta degmada Burco. Xogayaha dowladda hoose Burco waxa uu sheegay inaanay eedeymahaasi waxba ka jirin uu guddoomiye Doob u jeediyey.
Maahmaha Soomaaliyeed ba waxay tidhaahdaa midhanimaan cunin ma qabtaan. Isagoo hanti dhowr ma aha oo mana ogaan karo, ma sheegayo dee halkan wax ku musuqmaasuqana isagaa sheegi doona. Waayo mashaariicaha JPLG xisaab bay day leeyihin. Hanti dhowr baa qaranka waddanka jooga wax baara, wixiina soo gaadha sideedoo fulaan. Hadduu isagu doonayo inuu gunteedo gaadho, dee hanala yimaado, haddana nala xisaabto, dadka shacabkaabuu ka mid yahay. Laakiin waxa weeye kelmad uun dee anugu waxaan iska arkaa nin iska yidhi mashaariic JPLG goo la musuq maasuqay ma jirto. Isaga aqoon darro badan baa u haysee mashaariictii JPLG go toos noogu imaada beryaha waxaan idiin sheegay marka hore hadalkaygaan ku daray 2016 baa ugu dambeeyey. Waxaa ka mid ahaa hoolkan weyne dowladda hoose, waxaa ka mid ah labada saribadood ee midna ku taallo sayladda, midna ku taallo ex xeridhiga imka dhammaaday, labaduba gabagabada noqdeen. Dowladda hoose haddaanana lacagta annaga gacanta nalagama soo geliyaba. Dowladda hoose waa la soo diraa, marka dambena xisaab celin bay nagala xisaabtamaan. Jeegana saas Dahabshiil bay lacagtaa soo dhigaan, Dahabshiil baa dabeedna annaguna halkaa jeega ugu qoraa, sidaasay shaqada ku socota. Marka dambena xisaab celin baa la qaadaa, hanti dhowrkuna wuu baara. Marka anigu wax la musuq maasaqay ma ogi, mana jirto, run baan idiin sheegay. Maaha saddexdii sannadood ee ugu dambeeyey mashruuca JPLG-gu shaqayntiisu aad bay hooseysay. Mana aha dee dalkainagayna maahee iyo degmooyinka maahee oo donoriskii bixin jiray ama qaadhaan bixiyaashii bixin jiray lacagta xaggooda gaabs ka timi. Saddexdaas sannadood ugu dambeeyey 2016kii baa ugu dambeysay mashaariicihii waaweyn. Sanadka cusub insha Allahu tacaala, sida madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland sheegay presentationkaygii imika ugu dambeeyey halkan aanu ku qaadanay, waxa uu ballan qaaday in 2019 sanadkan inagu soo socda insha Allahu tacaala uu si fiican u bilaabmayo oo wixii la tabanayo o dhan ba insha Allahu tacaala tabashadiisu inaga hari doonta haddii alkale. Marka waa filayna 2019ka mashaariicdii JPLG-gu inay sidoodii hore inoogu shaqayn jireen u soo celiyaan baanu filaynaa insha Allahu tacaala.
Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, xogayaha dowladda hoose Burco, oo hadalkiisa sii wataa, waxa uu ka warramay waxyaabihii u qabsoomay sanadkan ay maalmaha koobani ka hadhsan yihiin dowladda hoose Burco.
Waxaa noo qabsoomay mashaariic badan, waddooyin badan. Sidaan hore u sheegnayna isma lihin degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland degmo idinla mida xagga waddooyinka ma filaya inay jirto, sababto tahay taqriiban 17 waddo ayaanu ka hirgelinay oo ka dhammaynay intii aanu joognay degmada Tanburco. Waxaanu kaloo sanadkan dhammaaday aanu isagana dhammaynay mashaariic fara badan oo ay ka mid yihiin MCHO, hadday tahay degmada gudaheeda iyo hadday tahay tuulooyinka ama degmooyinka ku xeeran Burco. Waxaanu kaloo samaynay iskuullo cusub oo xagga waxbarashada ah oo iyagana aanu ka hirgelinay tuulooyin badan oo ay magaalada Burco xukunto. Waxaanu kaloo kor u qaadnay tayada shaqaalaha iyo tirada shaqaalaha lafteedaba. 500 qof baa ka shaqeey dowladda hoose. Maalintii aanu nimana waxay ahaayeen 175 qof. Waxaanu miisaan ka saar nadaafadda guud ee magaalada Burco.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.